صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكلن كيني لحاد aynu kaga faa'iidaysanayno jawaabaha aynu ka qaadanayno fadiila Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo uu kaga jawaabayo weydiimaha ay soo weydiinayaan dadweynuhu. Waxaynu ku bilaabi doonaa sidii caadadeennu ahayd su-aalaha ku saabsan soonka, maadaama bisha Ramadaan aynu ku jirno. Saa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahy: magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq, waxaan joogaa magaalada Burco. Wuxuu uhi: hooyo oo xanuunsanaysa oo qaadata irbadda macaanka, irbaddaasi wax ma yeelaysaa soonkeeda? Saa'ilka labaad ama su-aasha labaad, magacaygu waa Cabdiqaadir Xaaji oo jooga gobolka Gedo. Wuxuuhi: anigoo sooman haddii aan niyoodo inaan wax cuno, laakiin aanan ficilkii samayn oo aanan cuntadii cunin, niyaddaa aan bedelay, soonkaygii wax ma u dhimaysaa? Su-aasha saddexaad waxay tihi, waa gabadh Soomaaliyeed, waxaan sheekha weydiin lahaa bay tidhi, dhiigga caadada ayaa aan si maaragtay si qaldan markaa u soo baxa, ama waxa weeyaan aan xilligiisii ka soo hormara, waqtiyada qaarna muddo kooban buu joogaa, haddana wuu tagaa, haddana wuu soo noqdaa. Marka dhiigga aan sugnayn ee maalin imanaya maalinna maqnaanaya, soonkii maxaanu kala yeelaynaa? Su-aasha afraad wuxuuhi: magacaygu waa Maxamuud, joogo waddanka Switzerland. Wuxuu ihi: waxaan ka shaqeeyaa shirkad soo saarta cabitaanno kala duwan. Cabitaanka waxaa ku jira buuhi khamriga. Marka shaqada aan ka shaqaynayo shirkaddaas soonkaygii waxma u dhimaysaa? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha ku saabsan soonka, wuxuuhi saa'ilka soo qoray: xaakadu ama khaakhadu haddii aan liqo soonkaygii wax ma yeelaysaa? Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما، أما بعد. Irbadda macaanka ee uu qofku qaadanayo soomka ma jebinayso. Haddii qofka ay waxyeelayso oo dhibaato ay ku keenaysana, waa inuu iska afuraa oo aanu iska lifin. Qofku isagoo sooman hadduu go'aansado inuu wax iska cuno oo soomkiisiina jebiyo, waxbaba yuu cuninbe eh, wuu ka burayaa. Markaynu ka soo warramayna waxyaabaha soomka jebiya, waxaynu ku darnay qadcu niya, niyadii usoo taxnayd inuu jaro. Haddaad go'aamiso adoo salaada ku jira inaad ka baxayso ama soomkii inaad iska jebiso, maalinkaasi inta hadhay waad soomanaanaysaa, waad afxidhnaanaysaa, waanaad soo qallaynaysaa, wuu kaa jabay. Arkaantii soomka mid ka mida baa la waayay oo ahayd niyada. Ruuxa dumarka ah ee dhiiggeedu googo'ayo maxay ka yeelaysaa soomkii? Dhiiggaa caadadee ka googo'aya, muddadaasi uu ka googo'aya 15 cisho gudahood hadday tahy, waxaa loo tixgelinaya inay tahay caado, mana soomayso mana salaadayso, waayo dhiigga u badnaa wuxuu socon jiray xaydku ilaa 15. Haddii 15 wax ka badan googo-iisu sii socdo, way cibaadadii way bilaabaysaa, ninkiina wuu la dhaqmi karayaa, waana dhabar furan baa loo tixgelinayaa dhiiggaa isaga ah, waana ka istijooto oo ay ka weysaysato. Markaa muddadaasaa la qiyaasaya. Laba madhab baa jiro, madhabu saxbi iyo madhabu talfiiq. Markaa madhabkaasaynu qaadanay in la iswada raacinayo. Inaad ka shaqayso meel khamriga soo saarta Mushaharna ka qaadato waa xaaraan weeye. Qof xaaraan ku shaqaystana inaad adiguna wuxuu soo saaray wax ka qaadato, tuulkii uu isticmaalaya inaad u noqoto waa xaaraan. Qaala Allahu tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Baasha la yidhaahdo xaakada haddii aanay afka u soo bixin oo xaggan hoose adigoo jooga un ay kugu siibato, waa la isla waafaqsan yahay soomka inaanay waxba jebinayn, culimadu way isku raacsanyihin. Haddii afka ay soo gaadho oo qofkii aanu tufin ee uu liqo, way isku khilaafeen culimadu. In badanoo ka midii waxay leeyihiin baabkii candhuuftunbay noqonaysa, candhuuftiisa hadduu biiriyuu qofku liqo tii unbay la mid tahay. Qaarna waxay leeyihiin wixii mar hadduu afkan soo gaadhay raashinkiibuu la mid yahay, inuu iska tufaabay ahayd. Calaa kulli xaal waxaynu qaadanaynaa insha Allah inaanay waxba yeelayn, wallahu aclam.
Jazaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Su-aalaha ku saabsan cibaadooyinka kale ee kala duwan axkaamtooda, wuxuu leeyahay saa'ilka ugu horeeya: magacaygu waa Shacbaan Axmed Cismaan oo jooga dalka Maraykanka. Waxaan ahay, buu yidhi, darawal ka shaqeeya baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada. Waxaan maqlay, buu yidhi, haddii weyse qab aad ku gashato shirabaadada inay kuu bannaan tahay inaad masaxdo oo dhowr jeer oo kale aad masixi karto. Arrintaas, sheekh, maxaa ka jira? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaa jirta, bay tihi, gabadh aanu guriga wada degannahay oo ismarisa dawooyinka jidhka caddeeya, kadibna bacayntay gashatay sidaa ku tukataa. Salaada lagu tukanayo dawada jidhka caddaysa salaaddii wax ma u dhimaysa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay gabadha soo qorta: magacaygu waa Deeqa, waxaan joogaa waddanka Germany. Waxay tidhi Rabadaanada ka mida ayaan fidridii u wakiishay cid kale inay iga bixiso. Waxaan ogaaday inaan layga bixin oo ciddii aan u wakiishay aanay iga bixin. Maxaa ila gudboon inaan sameeyo? Lacagse ma lagu bixin karaa sakaatulfidrida? Su-aasha afraad waxay tihi waa Deeqa oo joogta magaalada Hargeysa. Hooyaday oo aan xaji karaynin ayaan isla garanay, bay tihi, in laga xajo. Ma waxaa fadli badan in cid qaraabada ka mida lacagta loo dhiibo ay ka xajaan, mise dad kale inay ka xajaan baa fadli badan oo aan ban qaraabada ahayn? Su-aasha shanaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahy: hadduu maydho qofku, weysadii ma ugu hoos jirtaa maydhigaa, mise markuu maydho haddana weyse kale ayaa laga rabaa? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Xagga marka laega masaxaadda iyo weysada, nabiga waxaa ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam isagoo khuf gashan inuu masixi jiray. Khufkaasi wuxuu ahaa maqaar ama harag yaroo khafiifa. Marka sharabaadkan kamay soo aroorin in la masaxo nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin culimmadu waxay leeyihiin bahalkii jawrabka la odhan jiray iyo sharabaadada iyo hadday adag yihiin oonay biyaha sii daynaynin intooda khafiifkee la mariyo, waxay la mid noqonayaan kaa uu nebigu masaxae la odhan jiray khufka. Hadday khafiif yihiin oo biyihii ay ka muusayaan ay dhaafayaanna lama masixi karo. Marka calaa kulli xaal sharabaadada aadka u adag ee suufka ah ama dunta xoogga badana waa la masixi karaa. Qofka musaafirkiina 3 maalmood iyo 3 habeen, qofka gurigiisa joogaana habeen iyo maalin. Axkaam kalena wuu sii leeyahay almasxu cala alkufeyna, qofku waa inuu sii daalacdo. Su-aasha kale ah, miyay cibaadadii waxyeelaysaa weysadii iyo salaadii iyo dawadan la isku caddeeyaa? Maye, ma jebinayso, laakiin ajrigii bay yaraynaysaa. Qofkii kol hadduu caasi yahay oo wax xaaraana uu isticmaalayo, ajrigii baa ka yaraanaya. Sakaatu fidri baan qof u dhiibaan ku idhi bixi, muu bixinin, maxaan yeelaa? Waad soo qallaynaysaa. Shay kastoo faral ah oo aan la gudanin waa laga daba tegayaa, gashigu ma duugoobo. Haddaad sekadii aanad bixin, sakaad fidriga aanad bixin, kafaara gudkii aanad bixinin, iminkaad soo qallaynaysaa, bixinaysa. Lacagna laguma bixin karaya, raashin baa lagu bixinaya. Su-aasha kale odhanaysa, qofka haddii laga xajiyayo ma xigtadiisunbaa ka xajaysa mise qof kaloo ajinabiyana waa la diri karaayo lacag loo dhiibo? Labada arrimoodba way bannaayin. Qof xigtada ahina wuu ka xajiyi karaa, qof kale oo la kiraysto oo lacag loo dhiibaana wuu ka soo xajiyi karaa, waa ka cumraysanaya. Maydhiga iyo weysada waxaa la jamcin karaa haddii aad ka maydhanayso jinaabadii iyo xaydkii iyo maydhigu hadduu yahay maydhi waajiba Weysadiina way hoos gelaysa oo xadadkii weynaa kole dad ka maydhanayso oo ah wixii maydhiga keenaya, jinaabadii iyo caadadii iyo xadadkii yaraana wuu hoos gelayaa weyse la-aantiya. Laakiin maydhigu hadduu yahay maydhi sunno ah ama qabowsi ah, culimmadu waxay isla waafaqsan yihiin inaanad weysadii raacinaynin. Mar walbana waxa habboon siduu nebigu yeelay weysadana in la horreysiiyo, maydhigana la dambeysiiyo. Wallahu aclam.
Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Su-aalihii ku saabsanaa arrimaha bulshada oo in badanoo ka mid maanta ay ku saabsan yihiin arrimaha qoyska, waxaynu ku bilaabi lahayn su-aal shalay ku saabsanayd bisha fasaxa ee macallinku uu qaadanayo, oo su-aalo badan ay ka dhasheen, oo su-aasha ka dhalatay ay noqotay haddiiba sheekh iskuulkii uu isagu arrintan samaynayo, macallinkaba aanay ku saabsanayn, maamulkii bisha fasaxa oo ardaydii leeyahay lacagtii soo qaada, maxay xukunkeedu noqonaysaa? Su-aasha labaad gabadha soo qortay waxay tihi waxaa jira dumar sida bunuugta u shaqeeya oo intay alaab soo iibsadaan qofka dib uga sii iibiya, ama qofkiibay alaab u soo iibinayaan, lacagtii iyagaa diraya oo bixinaya, qofkiibay qofkii kale alaabtii ku wareejinayaan, lacag siyaadaana way saarayaan. Arrintaa xukunkeedu muxuu yahay? Gabadha soo qortay weliba waxay tihi anu iibka noocaasa sax uma arko, sheekh iga jaahil saar. Su-aasha saddexaad waxay tidhi gabadha soo qortay, ninkayga oo mukhaadaraadka isticmaala ayaan arrintaa ka waaniyey, wuxuu yidhi dib haddaan ugu noqdo waad iga furan tahay, dabeetna dib buu ugu noqday. Arrintaa xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha ku xigta, waxaan joogaa buu yidhi, waa walaal jooga dalalka reer galbeedka dal ka mida. Waxaan sheekha weydiin lahaa buu yidhi, maxay diintu ka qabtaa alkoholka ku jira cadarada iyo dawooyinka lagu cadaydo, saabuunaha, kiriimada iyo wixii la mid ah? Su-aasha xigta ama su-aasha afraad, wuxuu magacaygu waa Cabdiraxmaan, jooga Hargeysa. Waxaan sheekha weydiin lahaa buu yidhi, shaqaadlaha, ninka qaadlaha ee qaadka iibiya ma la tacaamuli karnaa oo lacag inaanu ka sarrifanno dollar iyo laan aanu ku kala bedelanno, arrintaas shareecadu ma noo ogoshahay? Gabadha su-aashan soo qorta waxay tii nin baanu ismehersannay muddo sanad iyo badh laga joogo, imanuu hoysan, masaariifna ima siiyo, fasakh ma codsan karaa? Su-aasha ugu dambaysa gabadha soo qorta waxay tidhi ninkayga ayaa wuxuu igu yidhi bay tidhi, uf nijaas baa tahay, iga hor dhaqaaqo, idhaaf. Ereyada noocaasa ma kaga furmayaa? Falyatafadal sheekh.
Waynu soo yar koobkoobi doonaa. Mucalimiintu heshiiska waxay kula jiraan qofka maamulaha ah. Maamulihii haddii ay heshiis kula jiraan muddo leh, waxay xaq ugu leeyihiin dee muddadaa isaga u xidhan yihin, saynu shalay dariskii ka horreeyeyba soo sheegnay, inuu mushaharkoodii bishii siiyey mar haddaanay meel kale u shaqo tegin. Maamulihiina warkooda waa inuu waalidka usii gudbiyaa oo idhaahda macallimiintu way noo xidhan yihiin, mushaharkoodii ma bixinaysan mise waan sii kala daaya? Marka warku saasuu ku caddaanaya. Marka tii horunbay taagan tahay. Hadduu lacagtan maamuluhu qaadanaya fasaxaana, dee waa xaaraan oo waxaanu lahayn buu qaadanaya. Hadday macallimiintii shaqaynayay leeyihiin iyo maamulkiina oo warku saa ku cad yahayna waa sax. Marka kol walba heshiiska waa in la caddeeyaa oo dadkan la kiraysanaya mucallimiinta oo heshiiskooda waa inuu cad yahay, oo marka hore ilmo la dhiiba un arrinku aanu ahayna waa in foom laga buuxiyaa qofka waxa loogu shaqaynaya iyo wuxuu bixinayo. Dumarkan sida baananka u shaqeeya, haddii ay wixii muraabaxa yihiin oo intay alaabtii soo iibsadaan oy la soo wareegaan ay dadka ka sii iibinayaan, ay ka macaashayaan, dee bakhaaradaa iyo bacadlayaashaasay la mid yihiin. Waa qof alaab kuu soo iibiyey oo adigu aad ka sii iibsanayso kaa macaashaya. Qaladaadkunbaa laga ilaalinaya. Qaladaadka waxaa ka mid a inaan heshiiskii la gelin alaabtii oo aan la soo iibinin, iyo inaan alaabtii qofkii isagoon la wareegin aanu cid kale ka sii iibinin. Su-aashan kale odhanaysa, ninku mukhadiraadku ninkaygu isticmaalaa oo uu ifuray ama uu igu dhaartay, wuxuu idhi haddaan dib u isticmaalo waad iga furanta, maxaa yeelaa? Dee waad ka furan tahay hadduu dib u isticmaalay mukhadiraadkiiyo culimada u taga iyo maxkamadda si ama xal laydinku raadiyo. Isaguna de waa inuu Ilaahay ka cabsadaayo xaaraanta uu iska daayaa. Haddii uu shardigaa ku xidhay oo uu yidhi haddaan dib u isticmaalo waad furantay, oo uu isticmaalo way ka furantay, qowlka culimadu u badan yihiin. Baalkan la yidhaahdo alcoholka ama cadarka ku jira, culimadu waxay u badan yihiin inuu jaas yahay. Baalkan la yidhaahdo alcoholka ama waxwaaliya, maadadan waxwaalinaysa, inay nijaas tahay bay u badan yihiin culimadu, xaaraanna tay nijaasna tahay. Laakiin culimada qayb ka midii waxay leeyihiin daliil La cuskan karo oo ku cad oo xaaraantinimeynaya Qur-aanka iyo sunnada midna kuma soo aroorin. Sidaa daraaddeed waa xaaraan isticmaalkiisu alcoholka in la cabo lagu sakhraamo, laakiin nijaas maaha. Sida aayadda kuwa kale kula jira ee sanamka iyo qoryaha lagu faashada iyo iyaguba xaaraanay u yihiin isticmaalkoodu, laakiin dee aanay nijaas u ahayn. Ila Ilahi wuxu uhi: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun. Intaasuu ku cadfan yahay oo israacsan yihin. Marka qoryihii lagu faashanayay isticmaalkooda waa xaaraan weeye, laakiin dee waa daahir. Marka masaladu waa khilaafigaas, khilaafkaasaa ku jira. Sidaa daraaddeed hadduu dee qofku qowlkaa qabsadana wuu iska isticmaali karaa cadarka ah, hadduu ka yareen alcoholka lahayn isticmaalana dhib ma laha. Qolo kalena waxay leeyihiin dee waxaa la eegayaa waxaa ku jira heerku leegyahay. Cadarada qaarkood baa kuwa tayada wanaagsan waxaa ku jira uu noqon karaa waxaan waxba sakhraaminaynin. Marka taana waa dib baa loo eegi karaa. Qofka qaadka iibiye ma lala shaqaysan karaa? Maya. Qofku hadduu xaaraan iibiyo, qaadka, daroogada, khamriga, waxyaabaha lalama shaqaysan karo. Oo inaad isagaa u adeegtaa dadka lacagta doolarka uga soo ururiso aad ka baacmushtaraysa halkiisa ah waa qalad, sax maaha. Waayo xaaraan ka fogaanshaheed mooyaane qofka samaynaya in lala walaaqdo sax maahe, waa dembi weeye. Marka waa laga fogaanayaa atacaamul maca man yatacaamal bilxaraam, inaad la shaqaysato qof xaaraan ku shaqaysanaya. Su-aashan kale odhanaysa, ninkii imana qabo imana furin, biilna ima siiyo ee ma isfasakhi karaa? Fasakhaadu dee qofku suuqa kama sameeyo, qaadiga hortiisuu ka sameeya. Ruuxa dumar hadday cabanayso waanay qaadiga hor tagtaa, kiiskeeda geysaa, markhaati loo dhegaystaa, kadibna qaadigu go-aan gaadhaa. Marka haddii uu qaadigu ka fasakho oo u arko sababii lagu fasakhaya inay meesha yaallaan, xaq bay u leedahay. Laakiin suuqa iyadoo maraysa waan fasakhday ma odhan karto. Waa la isku dilaya, isagiina dhegtuu qabsan doonaayo igama fasakhnid buu odhan doonaa. Waraaq iyo go-aan kala saaraana ma jiro, waysdili uun, waxna kuma kala soconayaan. Sida saxdaahina waxa weeye fasakhu inuu ka dhaco amaama alqadaa, garsoorka hortiisa. Ninkaygiibaa ufigu yidhi ma ka furanahay? Waa afxuma uun, laakiin furiin ma jiro. Hadduu ufku yidhaa ama ku nacdalo ama reerkii nacaayo, waa edabdarre iyo afxuma, waajibay ta inuu ka toobad keeno, laakiin sidaa kuma furmaysid. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayr. Anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.